Istaanka Jigjiga Yar oo ka mid ah istaamada ku yaala magaalada Hargeysa waxaa markii labaad ku gubtay bas ka mida basaska ayagu shacabka halkaasi uga adeega. Waxaana wax ka weydiiyey guddoomiyaha basaska Cabdikariin Maxamed oo aan wax ka weydiiyey waxyaabaha sababay gubitaanka baskan. Waxaanu guddoomiyuhu tilmaamay inay haatan ciidanku ay arrintaasi baadhayaan.
Dhowr iyo tobankaa gaadhi ee hore lagu gubay istaanka gaadhigana ka mid buu ahaa. Markaa hore si wanaagsan bay noogu socotay baadhista biliiska iyo howlihiisu. Kadibna waxaa dhacday in nimankii loo xidhxidhay oo sidii uu sheegay afhayeenka ciidanka biliisku 8 9 xubnood oo loo hayey kadib la sii daayey. Intii markii la sii daayey ilaa maalinkaa shalay Arbacadii ee gaadhigaa la gubay wax dab oo damba muu dhicin. Bil ka hor doorashadana way ahayd markii 12-ka gaadhigii hore ee gaadhigeena ka mid ahaa. Khasaarihii hore u dhici jiray khasaarahan maalinta looga dhacay aad iyo aad buu uga badan yahay. Ha uga badnaadee gaadhigii wax allaali wax u hadhay ma jirto. Ilaa iminkana cid gubtay waxaanu ka sugaynaa ciidanka biliiska inay ciddii gubtay iyo falku siduu u dhacay baadhistaa ciidanka biliisku ay wadaan ayaanu weli ka sugaynaa. Jiro aanu raadinaba bal in maadaamuu gaadhigiina ku jiray markii hore baabuurtii la gubay uuna ahaa gaadhigii markii ugu horreysay loo horgubay, haddana iminkana Arbacadiina uu yahay gaadhigii kale haddana la gubay, isla markuu geerashka ka soo baxay lowr isagoon qaadinba haddana dabkan kala qabsaday, waanu huruushoobay. Dee ilaahun baana xaal oge, ilaa iminka cid looma hayo. Ugu midaysannahay inaanu halkan kaga hadalno arrimaha iskuulka oo si badan noogu soo noqnoqonayay, dhibaato badanna nagu haya, annagoo istaamadana hoos yimaada ay tirada ka badan yihiin. Istaanka Siinay, Biibsiga, Cabaaye, Jigjiga Yar, Boqol Jire, Daloolno, Sheedaha, Xero Awr, Maxamed Mooge, Masallaha iyo Jameecada. Iyaga minibas iyo labadaa urur ee kale ee minibaskana iyagana waxaa hoos yimaada min 10 istaan. Gaadiidkaanu xukunnaa wuxuu ku dhow yahay 2700 oo bas marka la isku daro. 2700 oo bas waxay ka shaqeeyaan badidooda iskuullada. Waxaanu halkan ka sheegaynaa, ka shaacinaynaa, haddaanu nahay maamulka ururada hore aanu ka soo sheegnay in baska u shaqeeya iskuulku aanu heshiis la geli karin iskuulka, heshiis aanu ogeyn maamulkadooda ururada aanu ogeyn, inaanu iskuulku duudsiyi karin xaqa uu leeyahay basku, inaanu baskuna duudsiyi karin xaqa uu leeyahay iskuulku.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.